Qaar ka mid ah dhalinyarada dowlada deegaanka Soomaalida ayaa dhiig shubis iyo dhiirigelin u sameysay dadkii wax ku yeeloobay dagaalkii ka dhacay galbeedka gobolka City, waxaana ka hadlay qaar kamid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Ninka Feerfeer joogay iyo kii joogay, ma garanaysaa, Doolo Caddo iyo kii joogay Afdam, intuba waxa weyaan maanta gobolka way ku dhimanayaan, way difaacayaan Soomaalinimo, waxa weeyaan u dhimanayaan. Marka innaga dhalinyartii haddaan nahay gobolka City gaar ahaan kasoo jeeday, kow Soomaalinimada inaan xoojinaa laynaga rabaa. Arrintan waa arrin Soomaaliyeed, ma aha arrin gobol, way ka gudubtay. Haddii ay ahaan jirtay arrin City u taallo oo waxa weeyaan gobol, maanta waa arrin heer deegaan ah, waa arrin Soomaaliyeed wey, waa qadiyad Soomaaliyeed. Tallaabo kasta oo la qaadayana Soomaalinibaa loo qaadaya iyo maalba, wax walba waxa weyaan waa inaan u huro dadka iyo dadka iyo dalkeenna. Waxa weeyaan dee rag baa waxa weeyaan naftoodii waxa weeyaan qaaliga ahayd u huray. Innagu waxa weeyaan inaan u huro nafteenna iyo maalkeennaba, waa inaan ka gonaasho la nimaadno, waa inaan dadaal samayno. Ta kale, midiyaga markay timaado, kolley midiyagu waa arrin muhiima in waxyaabaha muhiimka ah midiyaga in dhalinyartu ay maaragtay ka halganto waa laga maarmaan.
Runtii waxaa farxadii amaanta intaasoo qof oo dhalinyaro ah, ama gobolka City ha kasoo jeeda ama dhalinyaro kale ha joogtaane, oo ka damqatay maaragtay walaalahooda geeriyooday ama kuwa maaragtay lagu xasuuqay galbeedka gobolka City. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ii farxad maanta intaasoo qof oo ha u badnaadaan gobolka City kasoo jeedo inay maanta ay oo Jigjiga joogto u muujiyaan maaragtay xaaladda dhabta ee taagan. Kolley innaga ahaan, rag iyo dumarba haddaan nahay, waxay nagu waajiba in aan kaalinteena ka soo baxno. Wallaahi mararka qaar waxaad arkaysaa iminka inagu dhanka marka la yidhaahdo ficilka waa ku fiican nahay, because waxaan nahay dadka u horeeya ee yacni shalay 5 minutes ama adu 25 daqiiqo kadib waxaa buux dhaafay dhiiggii la shubayay. Kolley dhalinyar ahaana waxaan nahay cududa keliya ee ummadda Soomaaliyeed haysata maanta. Wix aan garab iyo gaashaan, murug iyo maal intaba inaan ku bixino, because dad baa naftooda inoo waayey. Intaan inagu halkan ku maaragtay nabad baan ku fadhinaa, balse kuwa dhamac rasaas baa ku daadanaysa. Dareenkeenu intee leeg isbedeli karaya? Intee bay rabaan dad cadowna inay dayal ku qaataan dad iska daa kuwa imika dhimanaya awowyaasheenna ay ku dhinteen Soomaaliya?
Geesta kale, qaar ka mid a dhalinyaradii kasoo qayb gashay ayaanu dareenkooda la wadaagnay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ayaa nala soo diristay. Waxaan ka soo jeedaa gobolka City, gaar ahaan galbeedka gobolka City, degmada Erar. Waxaan aad uga xumaaday walaalahayga dhiigoogii halkaa ku dhammaaday, dumarka uur kale ee la dilayo, hooyooyinkeeni uurka laaba halkaa ku dhammaaday. Annagu wallaahi inaan waxbarasho dhigano nafteeda diyaar ma nihin, sababtoo ah dadkaygii baa dhimanaya. Fasax ma heli karno, waxba ma qaban karno, si aan yeella annagu ma garan karno. Marka waxaan leeyahay horta dagaaladu halkaa way ka socdaan, waxbana looma arka, laakiin maanta laga dhiidhiyey. Annagu 24-ka saac dagaalku uuna dul joogaa. Canfartu waxbay dabada ku wadataa, hubab bay haysataa. Annaga dad noo annagu haddaan nahay dhallinyaradii gobolka City iyo macalaa odyihii ku dhimanay, dadkii oo dhan nagaga dhammaaday. Ha dhimaadaan horta dadkaasi, Soomaali weligeedna ma dhammaata ilaa odayga u dambeeya gobolka City ku nool ama ninka ugu xalay dhalana caawa dhalanaya ee ugu dambeeya. Weligeedna Canfari ma qaadanayso gobolkayaga.
Shacabka maalin kasta la hasuuqayo, maalin kasta lagu hasuuqayo gobolka City, Canfari way tashatay, laakiin Soomaali inay tashato oo maxaydana aan ka soo horjeesana xasuuqa walaalihiin lagu hayo maxay tahay? Annagu haddaan dhallinyaradii dowlad deegaanka nahay ama aan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee magaalada Jigjiga, waxaan si cad aan uga soo horjeednaa oon maanta aan isugu soo baxnay walaalahayaga lagu xasuuqayo gobolka City. Uma dul qaadan karno. Ta kale, dhul Soomaaliya leedahay inaa hal taaka la qaado uma ogolaanayno.
Dhalinyarada ayaa weerar cascas madaxa ku duubatay si ay uga dhiidhiyaan weerarada ay kusoo qaaday Canfarta galbeedka gobolka City. Aamine Axmed Cabdiraxmaan, 5 Somali TV, magaalada Jigjiga.